Xasan Shirkiisa Libaaxe wareysada doontaan taliyihii gobolada Sacad Yunis, mujaahidkii weynaa Siciid Mujaahid. Kusoo dhawow tolkaa loo waran, waa golihii Wadani Online Sacad Yunis. Kusoo dhawow, taliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu haddaan ka warramo xaaladda maanta jirta, waxaa weeye dad ma harin, dhullo ma harin. Waxaana wareejiyey siyaasad guracan oo tashil weyn laga sameeyey oo qorshaysan muddo dheer aad iyo aad u fara badanna waanu dhabar adeegaynay. Waxaan la yaabay maalintii laweeto qorshaha ka dhacay Ceelafweyn, qaraagii ururkii SNM baa lagu laayay. Waxaa la laayay raggii aanu meeshu ciidanka ahayn ee dariska hoosinay ee darajada wada lahayn. Qorshe habaysan oo diyaargarowsan oo istaraatiijiyadaysan oo ragdhigtay weeye. Markii qorshahaasi dhacayna dee YouTube waa ku aragteen iyo noocaan uga hadlay. Qofku hadduu runta sheego ilaa waryaa sidan iyo wanaagsan dadka cadaalada loo sameeyo nooc kala loogu dhigayaa. Sidaas markay dhacday waxaan go'aansaday in abuuro ciidan ka kooban cid kasta oo dulmi qabta, cid kasta oo dulmi qabta, oo lowlaa dadku ugu dulmiga badan yahay Garxajis, qolada Harti ee deegaanka laha Somaliland. Haddii idinkada leeyahay warkaasi sidaasuu ku idil yahay. Annaguna iminka waxaanu degannahay base, ciidamadeedu waxay degan yihiin meelo badan. Cid kas waana Sacad Yunis. Sacad Yunisna waanu warramay, diyaar garoobu ku jiraa. Hadduu ciidamada ku jirana waa noo yimaadeen qaarkood, qaarna waa soo socdaan. Hadduu shacaab ahaana diyaar buu u yahay, insha Allah bismillahi karim. Kuwa magaalooyinka ku jira ee shacabka ah ee macaansanaya dulmiga iyo maxaan kulahay reeraha dulmiga lagu samaynayo no waxaan kula talinayaa inay dib u soo noqdaan. Ragga daaraha waaweyn ka dhistay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ganacsi waa loo tegi karaa, laakiin deegaanka lagama guuri karo. Waa inay deegaankooda ku soo noqdaan. Qurba joogtuna waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxaa u diyaar garowtaan qorshe dagaal. Cid kastoo cadow ku ah reerka